Waa hadlayaa. War aniga xaaskayga waa ku faanayaa, anaa qaba. Waxa waaye wax kastoo dhacana nama kala geyn kartaan. 100 fiideo keena. Qoftaana iyada maba ahaba, hadday ahaan lahayd xataa, ifan hadday ahaan lahayd xataa, xaaskayga anaa jecel, anaa raba, anaa u baahan. War anigu waa madax adagkahay. Waxa artaan sameeya, adduunkan dhan xataa soo laalaaba, ii keena, ii hor keena. Aniga ayaa jecel. Haa, maxaa qaadi kartaan? Soo furta qolal, naga bariiseeya, waa idiin ogolnahay. 50 fiideo maahee, 50 sawir, 100, 1000 keena. War intan waa intan xataa naguma filna. Haa, annagu nolosheeda ku mashquulsannahay, waa idin daawanaynaa. Markaa meel noo soo fadhiistaa waa idin daawanaa. War waxaa ku yidhi waa idinku bariiseynaynaa cunto. Haa, sharaabkayaga, qaxwahayaga, waxayaga, baashaal baa ku jirnaa. Weliba waa sii qoslaynaa, waa sii dhoola caddaynaynaa. Laakiin nacaybku hoos buu ka imaanayaa, farxadda iyo jacaylkuna kor buu ka imaadaa. Waxaana tusaysaan inaad naga hoosaysaan, waxaana tusaysaan yacni qalbiyadiinna xasadka iyo qurunka iyo waxyaabaha idinku jira baana tusaysaan, qalbiyadiinna na tusaysaan. Aa sida caadiga ah annagu laakiin waxaas waa quursannaa, waa yasnaa, waxba kama soo qaadno, waa fiirinnaa, waa ka tagnaa, waxba kama soo qaadno. Maxaa idinkula googoosannaa? War xayawaanaad tihiin kulligiin, eeyaad tihiin, lafaa idiin tuuraa kun jeer. Idinku ma samirtaan miyaa? War Dalmar wuxuu idin leeyahay eeyaad tihiine, ma samirtaan miyaa? War ma samrayaalow, ma samirtaan miyaa? Anigu agteeda eeyaa ka tihiin, kabaqaad baa ka tihiin kulligiin, nafar baa idinku yeeraa. Haa, aaladdanna waxa waaye idinkoo 20 sano, 100 sano ku jiray baa anaa idinkaga awood batay. Wiilka yarkaa oo reer bariga ah baa idinkaga awood batay. Maxaa qaadi kartaan? Aa noo soo jawaab, Rashka ha soo jawaabo. Haa, maxaan jawaabaa? War dad ii keena dee. Aniga hadda waxaa idin leeyahay dad ii keena ha u jawaabo. Yaa u jawaabaa? Ma dad kulligood Telegramkooda yaal miyaa u jawaabaa oo la gogoostaa oo xasad iyo qurun iyo cadiifad iyo balaayo ay ka buuxdo? Lama googoosan karo dee. Aniga waxaa sharafkayga ka weyn. Ama xaaskayga haddaad iyadoo xataa qaawan keentaan, anaa jecel, anaa ku faanaya. Maxaa qaadi kartaan? Haye, maxaa qaadi kartaan? Waa idinka isleh labada qof kala geeya. Ilaa maalintaa isbarannay gabadha ilaa hadda qaylada iyo mudaharaadku waa yeerayaan. War mudaharaada qaylihii haddeerna sii mudaharaada. Haa, wax aa qaadi kartaan ma laha. Anaa idin leh, anoo Rashkaa baa idinku filan. Hal mar keliya, wallaahi bilaahi tallahi, waxaad jeceshiin hal mar inta halkaas soo fadhiisto inaa idin caayo, laakiin idima caynaye, waa idin yasaya, waa idin quursanaya. Maxaad tihiin? War ba'na ma tihiin, ta'na ma tihiin. Waxa waaye waxaad tihiin eeyo, xayawaanaad tihiin kulligiin. Haa, war waxaa rabtaan soo akhriya, waxaa rabtaan soo akhriya kulligiin. Maarti eeyaha baad iila mid tihiin. Haa, ey soo hadlay oo soo dhawaaqay baad iila mid tihiin. Aniguna lafta baa idii tuurayaa, lafta xataa bilaahili baa idii tuuraya. Soo qaaqdhaha, tukayaal baa tihiin, eeyaa tihiin. Waxa waaye dad aan la googoosan karo ma tihiin, dad aan isku leefalnay ma tihiin. Waa idinka leefal sareeya because hoos baa ka soo hadlaysa, waa soo qanuudaysaan. Xataa fiiri, masaajid inaad tagtaan wallahi wax yar baa idinka dhow. War aniga waxaan idiin sheegayaa hadalkayga waqti badan ma hayo, anigu waqti badan ma hayo. War anigu waqti badan ma hayo, xaajiyadda waqti la qaadanayaa, waa ii jeedaa, waa iska sharaabayaa. Anigu waqti badan ma hayo, waa idinka tegayaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nacaybku inuu hoos ka imaado, jacaylka iyo farxadduna inay kor ka timaado. Aslan qofkii qof wax ka sheega oo meel usoo fadhiista waa xaasid, waa qof liita oo daciifa oo xagashu liicdo. Daciif baa tihiin kulligiin. Bal fiiri, bal gabar yar oo miskiina oo mataqaanaa yacni oo baad kulligiin usoo jawaabaysaa. Idinku ma rag baa tihiin mise dumar? Xaggee idinku xisaabinaa? Hadda ma raggaa idinku xisaabinaa mise dumarka? Haddaad dumarka idinku xisaabinana dee noo sheega. Ilo waxaa la googoosanaysaan waa gabar yare, idinkuna rag baa tihiin. Aawey dhaqankii Soomaaliyeed? Aawey oo dumarka la ixtiraami jiray oo la xushmayn jiray? Aawey? Xaggee ceel baa ku tuurteen? Rag ma hadda aniga agteyda waxaa ka tihiin kontoley. Diracya soo xirta, googaro soo xirta, make up soo marsada. Sida aniga naagteyda aan make upka ugu marinayo baa idinkana make up idinku marinaya. Haa, sida caadiga ah make upku waa iga diyaar, lacagta kharashka waa bixinaya, 200, 300 baa lagu mariya, anaa idiin marinaya. Diracya soo xirta, haddaa rabtaan waa idin guursanaya. Saddex baa iga bannaan, saddex baa iga bannaan, saddex bal iska soo saara.
Xisaabta waa xiraya afarta. Saddex gabdhood ii soo saara. Saddexda gabdhood oo Candha Calasi ugu weyn yahay. Candha Calasi xataa xagga gabar isagu futo weyn buu leeyahayba. Wuu ku fiican yahay isaga in la isticmaalo. Futo weyn buu leeyahay intaa leeg. Iyo naaso iyo buu leeyahay isaga rajistiin buu xirtaa. Haa, laakiin anu xididkii waxba kama sheegay, xididkii waa jeclahay. Laakiin dadka karbaashka u baahan oo fitada waaweyn oo TikTokta ugu fitada weyn, wallahi waa idiin kacsanaya. Saddex baa iga bannaan, imaada. Nacallaa idinku yaalay, imaada. Warabulkacba, wallaahi iyo bilaahi tallaahi waa idin meherinayaa. Imaada, saddex baa hadda iga bannaan, saddex boos. Kaa fitada weynna ii keena niyo, fitadaan ka dab saaraya, ii keena ilma adeeraalo, ii keena. Ninkaa maarti waa 50, naaguhu shiriyaa, waa naaga shiris. Yacni fitadiisa weyn inaa madaxtooyada ka duqeeyaa rabaa. Haa, caawa waxa waaye mataqaanaa waa xishoon weyden, laydinka xishoon maayo haddaanan fitada weyn kaa dab saarin. Cunug yar baa hadda kahor fitada kaa dab saaray. Cunug yar baa godhab u xirtay, cunug yar baa godhab u xirtay. Markaasaa tiri tuubu wataa baa tiri tuubo. Anuu tuubo ma wato, anuu tuubo ma wato. Waxaan wataa wax Ilaahay og yahay baan wataa, wallaahi bilaahi tallah. Sabarad baa wataa, sabarad baa wataa. Adiga haddii aan ku geliyo ku dhex dhigo maaragtay, mataqaanaa yacni xataa adoo bas saaran baa lagu arkaya, adoo bas saaran baa lagu arkaya, wallahi adoo bas saaran baa lagu arkaya. Nacalla waxa waaye liyahow isku badnow, digniintaada waa qabtaa. Haddii kale wallaahi waxa waaye mataqaanaa sabarad baa ku dhex dhigayaa. Yaa xaaraan, xaaraan iyo xalaal waxaa ku dhalatay lama yaqaan. Ninna ma tiid niyo, naagna ma tiid, labeeb baa tahay. Aa, labeeb baa tahay. Bal adiga fiiri, 70 cimrigaagi waaba dhammaadee, maa TikTok iskaga baxdo? Maxaa fiiri, bal gabar baa la googoosanaysaa, gabar miskiina baa la googoosanaysaa oo marwa ah oo sharaf leh. Waxaa leedahay waxaba iga daran mataqaanaa, waxa iga daran wuxuu leeyahay afkeedaa sida ah oo goormaa urisay. Dumarka mararka qaar markay isdagaalaan afkaagaa ure iyo naa bahalkii baa tahay iyo waxaasay isku dagaalaan moogta, waxaasay isku caayaan. Inuu nin yahay iyo inuu naag yahay ii soo sheega. Aniga shaki baaba iga galayba maalintuu yidhi istaahil afkaaga caday qaado. Maalintaasaa wallaahi aan shakiyey. Waxaas idhi kan ninba maaha, kan ninba maaha. Haa, sida caadiga waaba naagba, waana naag masayrsan waaye, waa naag masayrsan, naag masayrsan waaye. Hadda rashka saddex baa ka bannaan, fito weynna waa leedahay, naasana waa leedahay, rajistiinna waa xirataa oo qadaadkuna intaas ku leeyahay. Aniga maxaa qanjo igu caydaa? Adigo adigii isba aragtid yaa intaasa qanjo adigu saasaa tahay, curri baa u egtaa, curri, curri naagaa tahay, curri naagaa tahay, wallaahi billah curri naagaa tahay, curri naagaa baa tahay. Waana ku dhabayaa, meelaan dabada ahaynna kaama dhabaayo. Kalab iyo kalab ku dhalay. Haddii aad mar dambe aad soo fadhiisatana warabulkacda istaaggaa kaa ridayaa. Bastardi falyadikano. Anigay mataqaan intaa aamusanahay, intaa aamusanahay baa sharafkaagu ku jiraa. Warabulkacba haddaan soo fadhiisto istaaggaa kaa ridaya. Waxyaabo badan oo aan Telegram ku arkina wallahi halkan baa keenaya. TikTokna waa ka baxaysaa, wiilkaa yarkaa waa TikTok uga baxaysaa haddii aad joojin weydo waxa aa waddo. Naagteedana anigaa qaba, wax walba keen, xataa xididkee u soo adeegso. Warabulkacba wallaahi iyo bilaahi tullaahi istaagga meelahan kaama ridaayo. Dulliyow dulligu dhalay, orod miyahow. Waxa waaye dirac soo xiro, meekabku waa diyaar, waa ku meherinayaa. Xataa TikTok baa kaa dhex meherinaya sida caadiga ahaa, TikTok baa kaa meherinaya, meel kale maba ku geenaya, TikTok baa kaa meherinaya. War dadweynow, may maqashaan? Ninkaas saacaddaa laga bilaabo anaa qaba. Nin baa idhi war waa naag, anaa qaba naagtaa. Daahira anaa qaba, Daahira maaragtay, Daahira anaa qaba, Daahira anaa qaba. Ah, sida caadiga ah booska labaad bay ku jirtaa. Waa dangalo, dangalo waaye, waa dangaladaydii. Iyadoo dan bay rabtaa inay igu gasho, waa dangalo. Sug, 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 sug. Ah, waa dangalo, dangaladeydii weeye. Daahiray, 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 dangaladeydii baa tahay. Aduu dan baa igu gelaysaa mataqaanaa. Fiiskana waa caadi, waa kuu kala kicinayaa. Haa, isteji, waa lagu meherinayaa, isteji waa ku sidee, isteji. War xaajiyo ma baxnaa xaajiyo? Anuu war xaajiyadeyda ii yeeraysa, waa iska tegayaa, war waa iska tegayaa. Booska kale soo diyaar garow, meekabka xataa waa diyaar, waa laguu marinayaa. Haa, Daahira qurux, Daahira qurux, Daahira qurux.
Xoogaa waa iska qanja waaweyn tahayo, curri curri naagaa u egtahay maahe, sidaada kale waa caadi. Naaso iyo baa leedahay niyo naasaha ma samaysatay sida bulukmay ab miyaa naasaha marsatay ee aa samaysatay niyo kaalaya naasaha ma ogtahay waa la samaystaa naasaha iyo dabada iyo ninkan futada macirbad buu ku duray. Daahiray, futada macirbad baa ku durtay. Waxaan futa maahee, futada macirbad baa ku durtay. Daahiray, naasahan ma gacan ku samays baa, ma soo samaysatay? Nimanku qaar samaystay baa jire sida buluuk may abe, ma soo samaysatay Daahiray? Wala war heedhe, anuu waa yaabay. Anuu fiiri, anuu waxaan u jawaabi waayey maaragtay meesha anuu dee rag kuma arko, rag anagoo goosan karo kuma arkay, dumar baa arkay, dumar bari waaweyn oo naaso waaweyn oo xalus leh. Daahira xalus bay leedahay sida caadiga ah, baaskooladay leedahay, baaskoolado xalus iyo baaskoolado iyo markay fadhido maaragtay ala naagtu fadhi weynaa oo fadhi macaanaa, arheedhe fadhi weynida oo fadhi macaanida. Markaa fadhiisato baaskooladaha halka kaa soo baxa, ha ha laba baaskoladood iyo xalus caloosha xataa, wallahi billahi tallahi waxa waaye waa la laalaabi karaa. War adiga Daahiray markaa qubaysanayso saabuuntu mayna halka kaaga lumin? War saabuunta ku halkaa iyo shiirka iyo halkaa ma gasho miyaa? Allah baa la xalis weyn tahay oo la futo weyn tahay. Aniga niyow futadaada haba i dhaafinba, hadday beec tahay waa kaa gadanayaa sida caadiga ah. Daahiray, daahiro, naa daahiro, naa daahiro, ismaqal ma jiraa? Baayo baayo ari baayo, ana afkaygii reer barigaa ku hadlaya caawa, caawa kale afkaygii reer barigaa ku hadlaya. Ari baayo daahira, ari baayo daahiro, futadan iyo nimcadan xagee ka keentay? War ii kaadiya, ii kaadiya. War daahiray, ari baayo daahiro, daahiray, haddaad joogsan weydo futadaa kaa duqaynaya, madaxtooyadaa kaa duqaynaya. Horaa waxaa loo yidhi cagtii joogsan weyda mar bay ceeb la kulantaa. War anugu nin reer barya baa ahay, kalluun baa ka dhergey, nin kalluun ka dhergey baa ahay. Yaah, sida wax loo dab saaro Ilaahay waa i baray. Haddii aad joogsan weydo, haddaad joogsan weydona istaagga kaa ridaya sida caadiga ah. Daahira way qooqan tahay, Daahira way qooqan tahay, qooq baa haya. Bari weyn bay meesha la timi, naase waaweyn bay meesha la timi. Waxa waaye mataqaanaa ma xishoonayso. Waa meherinaynaa sida caadiga ah, waa meherinaynaa. Karbaashku waa noo soconayaa. Waxa waaye si fiican baa loo karbaashaya. Waxaa la keenayaa cunugii yaraa oo ka dhanaansaday oo uu lahaa tuubuu wataa, tuubo intuu koofiyadu xiray baa la keenayaa. Sidoo kale isaga xataa gabadhiisa Telegramkii taallaa, mid baa soo qarxiyey, mid caaqa baa soo qarxiyey, caaq Telegramkii taallaa. Waa fiiri, waa Daahira iyo xataa waxaa la ii sheegay ilmaha ma dhalin baa la yidhi, ilmaha ma dhalin baa la yidhi, waxaa u dhashay nin kalaa u dhalay baa la yidhi ilmaha. Midda kale fiiri, waxaa leeyahay Daahira naag bay qabtaa baa leeyahay, oo naagta qabto, naagtu iyadaaba nin u eg. Isagii fiiri, isagii naag buu eg yahay, naagta uu qabana naag bay u eg, nin bay u eg tahay. Oo adduunka ma la iswaalayaa, ma la iswaalayaa, ma la iswaalayaa? Naagtiisii baa nin u eg, isagii baa naag naag ah, ma la iswaalayaa? Hadda ka hor baa arkayo, yacni saasaa u fiiriyey, waxaan sidhi hadda labadan yaa nin ah, labadan yaa nin ah, waaba kala garan waayey, wallahi waa kala garan waayey, aa kala garan waayey. Aribaayo aribow, aa kala garan waayey. Afkaygii reer bariga ah waa iskaga tuurtay. Haa, sida caadiga ah aniga saddex baa iga bannaan. Daahiray haddaa rabto aa lagu meherinayaa, sida caadiga ah. Anigu intaas idiin dhaafi maayo. Waxaa kaloo rabaa inaan la hadlo reer xididkay baa rabaa inaan la hadlo reer xididkay. War reer xididkayow, aa kala xishoonno, aa kala dhacno. Gabadha faraha layga qaado, gabadha anaa qaba, faraha layga qaado. Waagii hore idinkaa mas'uulka ah, laakiin hadda anaa mas'uulka ah, faraha iga qaado. Aniga habeen dhowd anoo idinka idin difaacaya oo madaxweynihiina difaacaya baan baxar isku galay. Qof baan jacayl u sheegtay, gabar baan jacayl u sheegtay, waxaas waa idin difaacayay. Waxaan is idhi Abgaal ha caayin oo Madaxweyne Xasan Sheikh ha caayin. Anigii baa baxar isgeliyey, habeen iyo maalin baa lay xanaaqsanaa, baxar baan ku galay.
Laakiin hadda kadib haddaa xishoon weydaan, wallahi waa idinka dhaansanaya, idinka xataa idinma cafinayo, wallaahi billaah. Anoo isleh tolka xididka yaa ba anigii baaba mataqaanaa dee hadda qolol iga soo furanaysaanoo dee xidid baan nahay, aan kala xishoonno. Aan kala xishoonno, xidid baan nahay. Dee gabadhanna idinku waagi horaa maasuulka ahaydeen, laakiin anaa hadda maasuulka ah, anaa maasuulka ah. 100 haddaa rabtaan fiidiyo iyo 100 sawir keena, waxba ma qaadi kartaan, mana kala geyn kartaan. Annaga iyo mataqaanaa yacni nolosheeda ku mashquulsannahay sida caadiga ah. Hala xishoodo. Edebdarradu hadday fasax tahayna ii sheega, waa idinku edebdaroonaya. Hadday edebdarradu fasax tahay ii sheega. Sida caadiga ah anigu fiiri, hadda waa idiin digayaa, dhammaantiin waa idiin digayaa. Haddaad joogsan weydaan, warabulkacda istaaggaa idinka wada ridaya dhammaantiin. Intaan googorado iyo duruuc intaa idiin xiro, makeupna idiin soo mariyo, baan wallaahi istaagga idinka wada ridaya. Marakan lama kala xishoonayo, marakan lama kala xishoonayo. Digniintaa waa haysataan, isku badnaada. Haddaad xishoon weydaan oo wax xeerin weydaan dhammaantiin, intaan duruucyo iyo googorada idiin xiro, makeupna idiin mariyo, baan wallaahi bilaahi tullaahi istaagga idinka wada ridaya. Kilaabiya kilaabtu dhashay oo aan caqliga lahayn oo aan xishoodka oqoon oo aan waxba xeerin karin, kulligiin eeyaa tihiin. Haddii aad hadda kadib aad idin arko idinkoo gabadha aad xaaskayga caynaya ama aflagaadaynaya, warabulkacba, wallahi anaa ka soo horreeya gabadha, gabadha anaa ka soo horreeya, gabadha anaa ka soo horreeya, anaa difaac u ah. Haddaad joogsan weydaan, wallaahi bilaahi tullaahi mar dambe meedi ka xishoonayo, waxna ma xeerinayo. Kulligiin anaa idinku filan. Haa, anoo rashka ah baa idinku filan. Isku badnaada, isku badnaada, waana idin salaamaya. Digniintaana waa haysataan. Anugu wallaahi waa madax adagahay, waxaan ku hadlo waa sharciyeeya, waxaan ku hadlo waa kaga dhabeeya. Nin waxaan ahay wuxuu ku hadlo kaga dhabeeya, laakiin waa aamusnahay. Haa, waa aamusnahay. Laakiin wallaahi iyo bilaahi tallaahi haddii aad joogsan weydaan, gabadha anaa ka soo horreeya, anaa shafka u garacanaya, anaa qaba, waa marwadeyda, waa xaaskayga. Haddaad joojin weydaan waxa aa wadda, dhammaantiin, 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 dhammaantiin saa u dhan tihiin, waxaad iga arkaysaan ficil, ficil baa iga arkaysaan. Intaasna idiin dhaafi maayo. Bal waa kaase qofka karti iyo xiniyo leh, bal waa kaas ha soo fadhiisto. Haa, sida caadiga. Bal waa kaas, haddaa karti leedahay oo xiniyo leedahay, soo fadhiiso mar kale. Mar kale anaa ka soo horreeya, innagaa is arkaynaa. Haa, aniga iyo idinka way is arkaynaa. Haddii aad yacni aad xaaladdaas aad ka tegi weydaan, oo rabbulkacba, wallahi gabadha anaa ka soo horreeya. Anuu intaa aamusanahay baa aragteen, intaa wax xiranaya baa aragteen, intan cayda iyo waxa ka laadheeranaya aragteen. Laakiin war rabbulkacba, wallaahi bilaahi tallaahi, cay hadday noqoto, cay reer bari baa u ahay, cay waa isnaqaanaa. Cayda idi caayana wallaahi weligii kama soo kabanaysaan. Waa rabbulkacba, wallaahi kama soo kabanaysaan. Waa idad darantihiin dhammaantiinna. Waxa waaye aniga agteeda eeyaa ka tihiin, eeyo eeyaa ka tihiin. Waxa aad waddaana, war aniga anaa ku jecel. Hadda fiideo keena, hadda soo qarxiya, anaa ku jecel. Haa, anoo rashka ah baa waxaa idin leeyahay anaa ku jecel, aniga ayaa ku qaba oo xaaskaygii oorideeda tahay, waana ku faanaya. Maxaa bedeli kartaa? Maxaa qaadi kartaa? Ay, maxaa qaadi kartaa? Haddeerna anay gacanteeda ku jirtaa, gacan aamina, gacan nin karmeed bay ku jirtaa. Haa, gacan nin karmeed bay ku jirtaa, gacan aamina anaana haya. Waxa waaye hadda kadibna haddii sheekadan aad deyn weydaan, anaa idiin soo fariisanaya. Waa ballan, anaa idiin soo fariisanaya. Istaagga meelaha hayna idinkama ridaayo. Khayr baa idiin rajeynayaa. Wabilaahi towfiiq, waa idin salaamaya. Jow jow.